جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Ra-iisul Wasaaraha, Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada labada aqal, wasiirada, dadweynaha, fanaaniinta iyo ciidamada qalabka sida oo ammaankeena ku mashquulsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aadaan ugu faraxsanahay inaan isugu nimaadno abaalmarintii iyo sagootintii guddiyadii doorashada dhibaatada badan laga soo maray abaabulayay in maaragtay caawa shahaadooyinka la guddoonsiinayo aanu joogjoog u ahaano. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa xusin mudan Ra-iisul Wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markii xaaladda dhabaqtay oo la yaabanaa, go'aamadii uu qaatay in doorashada ka dhabeeyo, maaragtay, asiga oo riski badan u galay. Runtii waa arrin taariikh aan la iloobaynin. Mahadgaara baan usoo jeedinayaa. Sidaa oo kale guddiga aan ogahay duruufo ay ku shaqaynayeen iyo maaragtay guushii kama dambeyska ah, wax kasto staak oo dhan la isku dayey kasoo gudbay oo na soo gaarsiiyeyna, aada iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidaa oo kale markii xildhibaanada la xulay, labadii oday nooga da'weynaa ayagana go-aanka geesanimada la qaatay, runtii muddo kooban ku suurtageliyey in guddoonkii golaha labada aqal la doorto. Ayagana saas oo kale waa arrin runtii haddaan la helin dad daacada oo go-aanadaas qaata, aan la helin, doorashada ma suurtagaleen. Anaguna Ilaahay naguma ceebaynin markii na soo gaartay anigoo Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi labada aqal markaan u noqonay doorashadii kalena, alxamdulilah, Ilaahay naguma ceebaynin, meel fiicana la soo gaaray doorashadiina. Maanta in madaxweynihii jamhuuriyadda oo si sharaf leh loo soo doortay caawa nala fadhiyo shak, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay iraadadiisa ku suurta gashay. Asigana waxaan ka sugaynaa in Ilaahay waafajiyo ra-iisul wasaare kheer leh oo arday isagana xukuumad kheer soo dhisan. Ilaahay ka rajaynaynaa. Rajaga ummadda Soomaaliyeed dib u soo nooladay taas, alxamdulilah, maanta Ilaahay shukrigiis, maarata, Ilaahay mahadnaga mudan. Iyo waxaan kale u mahadcelinaynaa dhammaan qof kasto usoo duceeyey, gacan ka geystay doorashada inay suurta gasho, inaan dadka dhibaato madaxa lugta la gelin, dadkii maaragtay kusoo dadaalay oo dhan waan u mahadcelinaynaa. Madaxweynahana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa, inkastoo qofka marka hore kor laga garan galin karin oo maaragtay qof ada marka hore aad umalaynayso inuu wanaagsan yahay, marmarna si kala noqdo, ra-iisul wasaare maaragtay wixii la soo maray og oo maaragtay ummaddan maamulka xukuumadda meelaha ugu muhiimsan waaye oo maaragtay ee dalka ku badbaadi karo. Ra-iisul wasaare maaragtay inuu noo soo dedejiyo asiga oo maaragtay dhinac kasta ka fiirinayo, taasna asigaan ka sugaynaa insha Allah. Waxaan maaragtay aniga warkayga inaan sii badiyo caawa maaragtay ma rabo, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii aada muraalkeed u dhaawacmay. Ali runtii madaxa intaanada hadda la doortay waa is aragnay, welina talooyin badan waa noo harsan yihiin. Waxaan garwaaqsannahay maadaama Soomaalida marka hore waxay u badnayd, waxay dhihi jireen dhiig cusub, isbeddel doona nahay aa la iska dhihi jiray, tijaabo aa maaragtay marka la gali jiray, qof cusuba aada loo jeclaan jiray. Marka waxaa waaye aragnimada, maadaama Soomaalidii waxyaalo badan oo ay falaayeen oo qof laysii loo tijaabinayo khasaarooyin badan lasoo galay, maadaama sanadkan anigu nagu soo xushay odayaal lasoo tijaabiyey, waaye arag anagu maaragtay lanoo soo doortay, waxaan rajaynaynaa biyaajadan ummadda Soomaaliyeed arrintaas inay u faa'iido oo aayatiinka Soomaaliyeed noqoto namayahaw qof lahuba doorta inay dhaqan gasho. Arrintaas aada ugu faraxsanay xaqiiqdii. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo si haqar la-aan ah oo maaragtay daacadnimo ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay dhinaca amni, dhinaca horumarin, waa ognahay dhalkeeni maanta siduu ku sugan yahay. Isteedad intooda badin degmo degmo kale baabuur lagu tagayo ma jirto, diyaarad unbaa la adeegsada, hawadaasaa la maraa, magaalooyinka lagu dega. Waa isla ognahay magaalada Xamar, caasimadda aan joogna, wax ku dhex jira iyo xaaladda lagu noolyahay waa ognahay.
Shacabka Soomaaliyeed si argagax iyo naxdin ay ugu nooleeyeen, dul ay ku jiraan. Arrintaas isbeddel in maaragtay ummadda Soomaaliyeed dareento si daacadnimo ah, aniga oo anagu isku mashquulaynin, in Ilaahay tubta toosna toosa Ilaahay ka barinaynaa insha Allahu. Rajada ummadda Soomaaliyeed inuu soo noolado, yacni dhibkii saarnaa dowladdan cusub oo maanta la dhisay oo habeenkii waad ogtihiin madaxda guddoonka baarlamaanka waxaa la doortay habeenkii loo malaynahayo inay ahayd Laylatulqadar. Arrintaas Ilaah baana waafajiyay habeenkaas, kadibna wax dhibaataba Ilaahayna ma tusin ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan xaramka wii ku joogay, kii gudaa joogay, kulli maaragtay in Ilaahay la baryo aad ay ugu waafaqday. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay ducaadeen aqbalay. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddel kheer leh, ummadda Soomaaliya dhibaatada ka baxdo, dowladnimeeda oo dhaqan gasho, taasaa Ilaahay ka barinaynaa. Warka ma dheeraynayo, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.